Mar kale iyo kulanti kale iyo filim kale oo aad u wanaagsan. Kusoo dhawow Daahir Films. Filimka maanta waxaa la yidhaahdaa Apocalypse Z The Beginning. Waa filim zombie ah oo aad u macaan una xalad badan. Soo dhawow mar kale iyo mar kale, daawade. Hana iloobin share-ta, subscribe-ta iyo like-ta. Welcome. Waa aroor hore oo subaxa, balse maanta Lee uu iloobayaa inuu daawado wararka sida caadaha daawan jiray. Wararku waxay baahinayaan inuu adduunka ka dhacay fayras aad u daran, kaasoo dadka ka dhigaya bahalo dad cunaaya oo dadka cunaya si caadiya. Waa kan isagoo maanta Lee u soo baxay sidii caadada ahayd inuu suuqa tago, balse wuxuu la yaaban yahay ambulanska ciidda ka badan ee kaga hor imanaya waddada. Wuxuu la yaaban yahay waxa magaaladii ka dhacay. Mar kale supermarketka wuxuu arkayaa dadku oo si kheyr caadiya u guranaya alaabta, u daldalanaya wax walba, laakiin ma weydiinayo waxa dhacay ee aadyar ayuu qaadanayaa alaab ku filan 3 cisho oo keliya. Mar alle markuu guriga gaadho baa soo garaacaysaa walaashihii video call, iyadoo kala hadlaysa una sheegaysa arrinta daran ee jirta. Maadaama iyadu u shaqayso dowladda, waxay og tahay warbixin aad u badan oonu isagu ogeyn. Waxaanay u sheegaysaa inuu fayrasku ka halis badan yahay sida ay sheegayaan wararku, si deg degana uu uga soo baxo waddanka. Airportka markuu soo gaadho, waxau arkayaa magaalada oo dhan oo joogta airportka, isagoo jam aad u ah. Systemka ayaa istaagaya sikino yarar kooban kadib, kadibna waxaa la kansalayaa dhammaanba flightska, waxaana la sheegayaa inay dadku ku noqdaan guryahoodii maadaama uu khalkhal ka yimi airportka. Waxa uu dadku ogaanayaan sikadiisa inay arrintan militariga ku lug leeyihiin, magaaladan ay militarigu soo gelayaan. Dadka ayaa si kheyr caadiya u xanaaqaya. Waxa uu garaacayaa walaashii isagoo maqlay waxa dhacay. Waxay u sheegaysaa inuu system khalad ku yimi, deetana uu degdeg ugu noqdo gurigii. Waddada markuu soo gaadho ayuu arkayaa jaamka aadka u daran, maadaama dadkoo dhani markii hore tageen airportka, iminkana rabaan inay ku noqdaan guryahoodii. Lee ayaa dareemaya khatar inay ka iman karta hawshan, dabeetana go'aan ku gaadhaya inuu qaato alaabtiisa, kana lugeeyo gaadhigiisa oo iskaga tago. Kadib wax yar kadib marka uu soo gaadho gurigii, isagoo daal aad u daran hayo, wuxuu arkayaa booliska oo ku hareeraysan guriga. Wuxuu arkayaa mid ka mid ah jaarkiisii oo fayrasku ku dhacay, silsilada ku xidhxidhan, afkana wax lagaga xidhay, lana hayn kari laayahay, oo rabo inuu dadka cuno. Lee ayaa aad u argagaxaya, baqayana, kadibna u cararaya dhanka guriga si uu ula hadlay walaashii. Walaashii ayaa u sheegaysa inuu eriyada uu degan yahay lagu soo rogay restrict amba la adkeeyey in laga baxaba, waa bandow magaaladu, cidina bixi mayso. Waxay u sheegaysaa inuu booliiska ka dhuunto, uuna magaalada joogo, uunu raacin evacuationka iyo dadka ay kaxaynayaan militarigu, iyadu soo diri doonto qof isaga keligii kaxeeya. Lee ayaa u sheegaya haye, kadibna go'aan ku gaadhaya inuu tago supermarketka si uu alaab kale u soo gurto, balse dadkaa kala hor imanaya iyagoo alaabta la yaacaya. Wuxuu arkayaa supermarketkii oo la boobay oo aanay hal shay dhex oolin. Go'aan kale ma haysto oo aanan ka ahayn inuu soo gurto alaabaha dhulka ku daatay ee dadku ka yaaceen. Dibadda markuu soo baxo baa waxaa ka hor imanaya askari dhiig ka daaya oo cararaya, kadibna hoos ka gelaya gudaha supermarketka, hoostana kasoo xidhanaya. Dhanka kale buuq aad u daran ayaa jira, dadkoo dhan ayaa yaacaya, balse Lee uu yaaban yahay waxa dhacay. Kadib yar kadib ayuu arkayaa qof xanuun ku dhacay oo askari dhulka ku tuuraya, kadibna isku dayaya inuu qoorta ka qaniino si uu dhiiga uga jaqo. Lee oo aad u baqay ayaa isku dayaya inuu caawiyo, balse markuu isku dayo inuu soo goosto bir si uu ula dagaalamo qofka zombiga qaba, ayuu arkayaa askarigii marka dhawe supermarketka galay oo isna qaaday fayraskii oo daaqada garaacaya. Markuu isku dayo inuu caawiyo askariga, askariga ayaa u sheegaya inuu iska tago, naftana isdhaafinaya. Lee ayaa kusoo noqonaya guriga, xidhxidhaya daaqadaha iyo albaabada, meel walba oo laisleeyahay waa laga soo gelayaana awdaya. In yar kadib waxaa bilaabmaya in dadka laga kaxeeya meesha oo boolisku dadka guraan. Qof ayaa Lee u imanaya, baabka soo garaacaya, laakiin Lee wuu ka dhaga adeegaya, mana rabo inuu la hadlo, waayo walaashii ayaa u sheegtay inuu saa sameeyo. Bilo yararo kooban kadib magaaladii waxay isku beddeshay ghost, cidima dhex marayso, hal qof ma dhex joogo. Lee waxaa haysa internet la'aan, mana arki karo waxa socda iyo wax kaleba. Waxa uu dul fadhiyaa moobilkiisa. Waxa uu go'aan ku gaadhayaa, maadaama cuntooyinku dhammaanayaan, inuu qaato baskoolada lagu ugaadhsado kalluunka, deetana uu jebiyo guryaha si uu cunto uga baadho. Isagoo ku guda jira howlgalka cunta baadhista baa waxa uu imanayaa guryo badan. Guryo badan uu ka waayayaa cunto, balse maanta waxa uu la kulmayaa gurigan oo ay joogo qof. Wuxuu la kulmayaa maamo aad u da'ah, taas oo ka hadhay dadkii laga kaxaynayay goobta, maadaama iyadu curyaan tahay oo aanay socon karin. Waxay u sheegaysaa in aanu waxba werwerin, waxaanay ka caawinaysaa oo ay u tilmaamaysaa guryaha ay cuntooyinku yaalaan, maadaama oo ay bilya dheeraadkaaba daaqadda uun daawanaysay. Wuxuu sidoo kale helayaa mooto, taasoo u sahlaysa inuu guryo badan baadho maalin kasta. Waa kan isagoo cuntooyin badan soo helay, isaga iyo maamadiina caweynayaan guriga oo ay cashaynayaan. Dhowr maalmood kadib ayay haddana wajahayaan cunto yaraantii, balse habeennimadii ayay maamadu kala soo hadlaysaa Lii telefoonka yare ay ku wada hadlaan, waxaanay u sheegaysaa Inay jiraan meelo laiskugu imanayo oo ay iskugu imanayaan dadkii ka hadhay guritaankii boolisku ay dadka ka gurayeen magaalada, kuwaasoo samaysanaya community, mujtamac u gaara. Lii ayaa u sheegaya inaanay werwerin, isagoo uu kaxaynayo mootadana uu ku qaadayo, balse aroortii ayuu arkayaa maamadii oo uga tagtay warqad, iyaduna isdishay, uuna sheegtay inay isku dishay si aanay isaga dadka uga reebin ay isagu u tago. Waa kan Lii oo wata mootadiisii, dhanna werwersan, dhan xanaaqsan. Kadib marka uu soo gaadho meeshii lagu ballamay baa waxuu soo weeraraya zombies iyo dad badan oo qaba xanuunka infectionka. Wuu ka soo cararayaa, wuxuu isku dayaya inuu ka baxsado, balse laakiin waxaa mootadiisu ku dhacaysaa meydad badan oo waddada lagu jaray. Kadib markuu shiraakac, mootada ayaa istaagmi waayeysa. Waxaanu arkayaa dadkii infectionka iyo xanuunka qabay oo isku soo dhowaanaya, iskuna dayaya inay qabtaan oo weeraraan. Naftiisa ayuu u baxsanayaa, waa uu ka cararayaa mootada. Waxa uu imanayaa dekedda. Waxa uu arkayaa iyadoon dooni oolin, balse deyrka ayuu iskaga reebay, ayuu ku xidhayaa dadka zombiga qaba. Waxaanu u cararayaa dhanka dekedda si uu doon u helo. Waxa uu helayaa doon yar oo kuwa kalluumaysiga ah. Saqadhaxa isagoo badda dhex maraya way ka go'aysaa shidaalku, balse wuxuu arkayaa addoomaha waaweyn ee cargoga oo u qacan haadinaya, waana la badbaadinayaa Lii. Balse nasiib darro, dadka doonta watay isagu kuma wada hadlaan luuqad isku mid ah, balse waxaa jira hal qof oo la idhaahdo Olmo. Olmo waa duuliye, isagaana garanaya luuqadda. Lii ayaa u sheegaya Olmo inay jiraan meelo dowladdu u dhistay si ay dadku ugu badbaadaan, balse Olmo iyo hogaamiyaha kooxdaba uma muuqdaan qaar xiisaynaya warkaa. Olmo ayaa dhegta wuxuu ugu sheegaya kabtanka kana dhaqaaqaya meesha, balse Lii ayaa habeenkaasoo dhan isku dayaya inuu ku qanciyo Olmo inay jiraan meelo dhadhow sida hosbitaal ay taalo helicopter. Olmo ayaa u sheegaya inaanay ahayn waxaasi wax jira, balse Lii ayaa iska gelaya qolkiisa si uu habeenkaas kaga seexdo. Wax yar kadib uu qaylo ka maqlaya daaqadda. Waxa uu arkayaa dad kale oo iyaguna dalbanaya caawimo, balse waa lasoo caawinayaa. Aroortii ayuu weydiinayaa Olmo meeyan dadkii xalay lasoo caawinayey. Olmo ayaa u jawaabi waayaya, haayarna u sheegaya inuu shaqadiisa qabsado. Lii ayaa baqaya, ogaanayana doontu inaanay ahayn safe ama tu aamina. Marka uu ka daalay inuu ku qanciyo Olmo inuu raaco, Lii ayaa go'aan ku gaadhaya inuu keligii baxsado. Waa kan habeennimo, isagoo soo qaatay baskooladiisii, dhex marayana xagga hoose si uu u helo furaha. Kadib waxa uu arkayaa dadkii xalay lasoo badbaadiyey oo ku xidhxidhan silsilado. Waxa uu ka furayaa qacmaha. Markay isku dayaan inay yaacaan, waa la rasaasaynaya dhammaantood. Waxaa imanaya kooxdii iyo Olmo oo dhammaantood wata baaskoolado, balse Olmo ayaa caawinaya Lii isagoo dagaalamaya, qoortana ka goynaya kii kale. Olmo iyo Lii ayaa soo wada baxsanaya. Waxay raacayaan doonta, balse waa la arkayaa markaba. Waxa lagu furayaa rasaas, waxaa la laynayaa qaar ka mida dadkii lasoo badbaadiyey. Olmo ayaa istaagaya si uu kooxda uga jeediyey intay baxsanayaan, balse Olmo ayaa laga dhaawacaya garabka. Hase ahaatee way soo badbaadayaan. Waxay imanayaan hosbitaalkii. Waxay arkayaan iyadoon diyaaradii oolin. Lii ayaa si kediisa qof u jiidhaya xanuunka qaba. Kadibna daaqadda iyo muraayadaha dhan waxaa ka buuxsameeyey dhiig. Lii oon waxba arki karin ayaa ku dhufanaya gidaar, qofkii qabay infectionkana ku tuuraya meel cidla ah. Lii ayaa soo qaadanaya baaskoolada si uu qofka u dilo, balse dhawaqa baaskoolada ayaa soo jiidanaya dad ciidda ka badan oo qaba xanuunka. Dhammaantood marka uu laayo, waxaa ka dhammaanaysa rasaasta. Waxay xagga dambe kasoo gelayaan hosbitalkii. Waxa uu dhigayaa sariirta. Waxa uu doonanayaa si uu soo helo agabkii qalliinka si uu Olmo saaxiibkii u badbaadiyo, balse wuxuu maqlayaa sawaxan xagga dambe ka jira. Waxa uu isku dayayaa inuu soo eego, mise waaba qof infectionkii qaba. Dagaal dheer ayaa dhex maraya. Kadibna dagaalka Lii ayaa ku guulaysanaya, balse dad badan ayaa soo yaacaya oo soo maqlaya sawaxanka ee qaylada. Lii ayaa soo noqonaya. Waxa uu ka waayayaa sariirtii Olmo. Kadib isagoo yaaban oo isla yaa Olmo qaatay buu daaqadda ka arkayaa gabadh nurse xagga dambe ku dhuumanaysay. Gabadhan ayaa u sheegaysa inuu xagga dambe soo galo. Waxa uu la kulmayaa dhammaan dad caafimaad qaba oo dhammaantood Olmo caawinaya. Gabadha ayaa tusaysa Lii inay helikobtartu taallo barxadda, balse ay dhibaatadu tahay inay dhammaan dadkii zombiga qabay oo dhani ay ilaalinayaan diyaaradda. Lii iyo gabadha ayaa si wada jiro u fikiraya. Dhanka kale, kooxdii burcad ahayd ayaa iyaguna yimi cusbitaalkii. Lii iyo gabadha nurse ahayd ayaa ku fikiray inay dadka ka saaraan meesha. Waxay furayaan albaab. Waxaa soo cararaya sikadiisa qof qaba xanuunka, wuxuuna isku duubayaa gabadh hooye ah oo sidatay ilmo yar. Gabadha ayaa u sheegaysa in ilmaha kaxeeyaan kana tagaan meesha, maadaama iyadu qaadayso xanuunka. Laad yar waa inay ka baxaan albaabka dambe oo sanqadha iska ilaaliyaan si aanay dadka xanuunka qabaa u soo jeesan. Si kadiisa waxaa soo dhacaya miis ka mida miisaskii dawooyinka, maadaamuu qof infection qabaa ku tiirsaday. Ilmaha yar ayaa naxaya, qaylinaya. Kadib qaylada ilmaha yar ayaa soo jiidanaya dhammaan dadka infectionka qaba. Si kadis ah iyo dirqiya bay ku soo baxsanayaan, iyagoo ula dagaalamaya qof wala hortooda ka yimaada. Lii ayaa kusoo xidhaya albaab, iskana caabinaya si aanay u soo gaadhin ciyaalka iyo dadka. Dhanka kale, burcadii ayaa iyaguna dhex meeraysanaya hosbitaalka, iyagoo sito hubkoodii iyo qoryahoodii ee keega ahaa. Waa kan Lii oo eegaya fence-ka si uu kana fikiraya si uu u dhaafi lahaa dadka qaba xanuunka. Isaga iyo gabadha ayaa ku fikiraya inay sameeyaan dhiir soconaya Oo ka samaysan shabagaantii hosbitaalka yaalay. Waa kuwan iyagoo soo socda, balse fiiradani ma aha mid saxa, maadaama oo dadka xanuunka qabaa kusoo ururiyaan markaba, dushana kaga boodayaan. In hore loo dhaqaajiyo oo hore loo socdo ayaa adkaanaysa, maadaama culusaanayo. Dhanka kale, dadka ayaa isa soo dulfuulaya oo u baahan in mid mid loo rido, kadibna waxay ku buufinayaan dabdamiyaha si ay iskaga celiyaan. Balse markay albaabka soo gaadhaan, gabadha ayaa albaabka jaraysa. Dhammaantood waxay u yaacayaan dhanka diyaaradda si ay u galaan. Olmo iyo Lii ayaa hadhaya si ay iyagu u difaacaan dadka zombiga qaba. Lii ayaa ula dagaalamaya mid mid dhanka Olmo uu ka tegayo. Kooxdii budhcad ahayd ayaa iyaguna soo gelaya meesha, rasaas ku furaya, una sheegaya diyaaraddu inaanay kici karin ilaa iyo amar dambe. Balse Lii ayaa fikrad kale la imanaya si uu u badbaadiyo qorshaha baxsashada. Waxa uu furaya albaabka dambe si uu meesha ugu qarqiyo, uu ugu soo fasaxo dhammaan dadka qaba zombiga, meeshana uu uga dhigo fawdo. Dagaal dheer kadib, Olmo ayaa ku guulaysanaya inuu diyaaradda kiciyo. Kadib diyaaraddu markay kacdo baa waxay usoo tuurayaan salaan si ay u badbaadiyaan saaxiibkood Lii. Lii ayaa qabsanaya salaanka oo arajada ugu dambaysay uu haystayba. Waxay u socdaan dhankii loo tilmaamay inaanu ka jirin fayrasku. Marka diyaaraddu soo fuulaan, Lii ayuu khadku u soo noqonayaa oo la hadlaya walaashii, isagoona u sheegaya inuu soo badbaaday. Balse wax yar kadib waxaa dul duulaya laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Taa micnaheeda ayaa ah dhanka ay u socdaan inaanay ahayn aamin sida ay ka filanayeen markii hore. Laga yaabaa inay sugayso khatartii horeba ka adag. Haddii aanad ka mid ahayn akhyaarta Daahir Films ku xidhan, fadlan subscribe-ta taabo. Mahadsanid.